Xilli colaadaha iyo dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka, siiba kuwa u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ay hawada isku shareereen, ayaa dowladda Ukraine iyo sidoo kale xulafadeeda reer galbeedku ay sheegayaan in ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi lagu arkayay dhulka Ruushka. Haddaba dowladda Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ayaa arrintaas ka aamusay. Wararka iyo hadallada dhinacyada kala duwan kasoo yeeraya arrintan kulugla ayaa ah kuwa iskhilaafsan. Haddaba muxuu yahay mowqifka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi? Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku gacan sayray inuu si toos uga jawaabo arrintan, isagoo sheegay in iskaashiga labada dal uu yahay mid ay ayagu go'aaminayaan. Sidoo kale afhayeenka Ruushka ayaa sheegay in wararka sheegaya joogitaanka ciidamada Kuuriyada Waqooyi aysan ahayn kuwo xaqiiqo ah. Kuuriyada Waqooyi ayaa iyadoona dhankeeda si cad u beenisay wararka sheegaya in ciidamo ay u direen Ruushka. Safiirkooda u fadhiya Qaramada Midoobeen ayaa arrintaas ku tilmaamay warar aan sal iyo raatoona lahayn. Maxay tahay sheegashada Ukraine iyo reer galbeedka? Madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky ayaa isaguna sheegay in ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi lagu arkayay jiidaha hore ee dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, isagoo xusay in qaar ka mid a ciidamadaasna ay dagaalka toos uga qayb qaadanayeen. Wargeyska lagu magacaabo New York Times ayaa isaguna sheegaya in dhowr askari oo Kuuriya Waqooyi ka tirsan lagu dilay iska horimaadyo kooban oo ay la galeen ciidamada Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale ka digtay xiriirka militari ee sii xoogeysanaya u dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Wararka ayaa intaas ku daraya in Kuuriyada Waqooyi ay Ruushka u dirtay madaafiicda ridada dheer iyo sidoo kale hub kale oo Kuuriyada Waqooyi leedahay, balse uusan Ruushka hore u isticmaalin. Dhan kale waxaa la rumaysan yahay in Ruushkuna uu kaga bedelan yahay Kuuriyada Waqooyi taageeradaas taageero uu muujinayo dhanka tiknoolajiyadda militariga oo aada u sareysa, gaar ahaan kuwa la xiriira barnaamijyada nukliyeerka iyo sidoo kale kuwa gantaalada dheerdheer. Haddaba haddii wararka sheegaya in Kuuriyada Waqooyi ay ciidamo u dirtay Ruushka ay run noqdaan, Ruushku wuxuu dagaalka kusoo geli doonaa istaraatiijiyad cusub, isagoo ciidamada Kuuriyada Waqooyina la sheegayo inuu ka dhigan doono difaac. Dhanka kale Kuuriyada Waqooyi ayaa helaysa fursad ay uga faa'iidaystaan tababar dagaal oo casri ah, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay ay ku biiraan dagaal tan iyo 1950-meeyadii. Dhanka kale xulafada reer galbeedka ee Maraykanka oo ay ka mid yihiin Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa aada uga walaacsan isoo dhowaanshaha dhanka militari ee u dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, waxayna u muuqdaan inay isku diyaarinayaan inay taageero dheeraada siiyaan Ukraine. Haddaba Shiinaha oo asaguna ah quwad kale oo adduunka saameyn ku leh ayaa u muuqda inuu isku dayay inuu arrintaas dhexdhexaad ka noqdo, waxayna u muuqataa in xiriirka sii xoogeysanaya u dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi uu yahay mid aada u adag inuu ka qayb qaato Ruushku.